Qofku waa in kalaamka Ilahay uu isku daweeyaa. Kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay baa ku magacaabay inuu yahay shifaa. Marka in Qur'aanka la isku daweeyo oo Qur'aanka qofku uu aamino ayaa sheekhu ka warramay. Laba tusaalena sheekhu waa inoo sheegay: tusaale waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacay oo ahaa saxaabiga Abu Saciid radia Allahu canhu ardaa, iyo tusaale dambe oo shiikha laftigiisa ku dhacay. Marka sheekhu waxa yidhi waxa weeye, dadku haddii ay fahmi lahaayeen Suurat Alfaatixa oo ay isku daweyn lahaayeen oo ay si fiican u aamini lahaayeen, waxay u arki lahaayeen saameyn iyo ta'tiir aad iyo aad u badan. Waxaan ku sii darayaa, dadku haddii Suurat Alfaatixa intaa shiikhu uu ka sheegayo aynu si fiican u qaadan lahayn, waynu ka maarmi lahayn dhakhaatiir fara badan iyo waxa weeyaan xoolo badan oo laga yaabo in waxa weeye dadka qof baa la odhanaya intaasoo meelood baa lasoo mariyey, dunidii oo dhan baa lasoo mariyey. Markaasaa Qur-aanka waxa laga dhigaya marka ugu dambaysa, wax kale oo dhan marka loo tacaali waaye, wax kale oo dhan qofkaasi ay waxba u tari waayeen baa la odhanaya, bal Qur'aankana ku tijaabiya. Waa tijaabo, maba ahaba ma waxa dee aynu aaminsannahay oo Qur'aanku meel weyn uu qofku uu kaga jiro. Marka sheikhu soo wada taa uu tafsiilin doonaaye, Qur'aanku waa dawo, waa shifaa, Ilahay baa ku magacaabay subxana wa tacala. Lakin muxuu u baahan yahay? Arrimuu u baahan yahay soo socda. Walaakin haahunaa, halkan waxaa jira buu sheikhu yuri, amrun, arrin baa jira buu, yanbagii altafatunu lahu, arrin ay tahay in loo fiirsado ayaa jira. Wa huwa ana aladkaara, adkaarta, waalaayaat, iyo aayadaha Qur'aanka, waaladciya, iyo ducooyinka, allatii yustashfaa biha, taasoo la isku bogsiiyo, wayarqaa biha, qofku au isku ruqyeeyo au isku tufo, hiya fii nafsiha naaficatun shaafiyatun, iskeed waa mid wax bogsiiso oo waxtar leh. Naafica waxtar leh, shaafiya wax bogsiisa. Walaakin hase yeeshee, tastadcii, waxay u baahan tahay, qabuula almaxalli, maxalkaas qofkaa xanuunsanaaya, qofka maxalku hadda waa maxay? Waa mariidka. Qofka xanuunsanaaya in uu aqbalaayo Qur'aanka oo naftiisu Qur'aankan ay aqbalayso oo ay u fududahay ayay horta ay u baahan tahay. Kow, wa quwata himmati alfaacili, qofkan tufaya oo Qur'aanka akhriyaya isagana hankiisa iyo himmadiisa iyo yaqiintiisu halka ay gaarsiisan tahay ayay u baahan tahay. Wa ta'hiirihi, iyo saamaynta waxa weeyaan yani himmadiisu ay leedahay ama ruqyadiisu ay leedahay. Famataa takhallafa ashifaau, haddii qofkii inta uu xanuusto faatixadii lagu akhriyo ama Qur'aankii kale lagu akhriyo oo qofkii aanu bogsan oo qofkii weli xanuunkii uu kusii jiro, kaana lidacfi ta'hiiri alfaacili. Laba sababood ama saddex sababood mid baa keenta qofkii oo xanuunsanaya oo Qur'aankii lagu akhriyayo oo Qur'aankii aan ku bogsan. Saddex sababood mid baa keenta. Kow, kaana lidacfi ta'hiiri alfaacili, faacilkan Qur'aanka akhriyaya, ama ha noqoto qofka isagoo isku akhriyaya ama ha noqoto qofka ku akhriyaya, ee in qofkaas dacfi uu ku sugan yahay oo yaqiintiisu ay daciif tahay oo iimaankiisu daciif yahay oo qof macaasida iyo dunuubtiisu ay badan tahay ay tahay, dabeedna saameyntii Qur'aankiisu markaa waxaa ku dhacaya dacfi.